Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray tababar ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa degmada Afgooye oo saameyn ku yeesha xilliyada roobka fatahaada webiga Shabeelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud, shaqadii shaqaalaha iyo qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ahaa tababarkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo arrimaha barakacayaasha deegaanada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cali, kaasoo sharaxaad ka bixiyey sida xalka waare loogu heli karo degmada Afgooye iyo waxa uu u tarayo tababarkan mas-uuliyiin matalaysay maamulka degmada Afgooye.
Afgooye fursad iyo an eta in oo maadaama barnaamijkan iyo hadda la bilaabo ku qayb qaadata barnaamij muhiim u ah. Barnaamijkana wali la ku fiiriyey dhaxal galjeed walaagoo yar way suubii karo, laakiin barnaamij wali ciskanyaa xal waara markii la leeyey, macnaha wal oo la kadeeraw natiijo wax ku ool ah.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay sida ugu muhiimsan ee xalka waare loogu heli karo fatahaada webiga Shabeelle oo xiliyada roobkii saameyn ku yeesha degmada Afgooye bulshada ku dhaqan iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi.
Rasmiga suubi lafado reer Afgooyo oo suubiyan webigan markii roobkoon ha fatahow marna gurow se qorshe lanka suubiya qorshe ka suubiyaasaan nagadoy wal xaqiiqada ka salaysan wal khiyaali ahoo macquul ahaan ay naganay taas tow. Way kaloo si gaar aan kama hadnagay IOM mashruucin ka horeeyay ma ee oo meel leeraay dan wadaag way ka horeeyay mashruuc kale oo leeraay midnimo reer Xudur iyo reer Baydhabo iyadaan ku faa'iideysadeen. Way yani durable solution hadiiba la helo hirgel Soomaaliya la taaway xalka kaliya aan baahanta durable solution erayga macnaa jabal ku fahmi kor.
Tababarkan waa ujeediisa isla maraantii in lagu sheekaysada qaabka anka fayla anka dhow laa ka aruuri karo baahida degmada Afgooye, si marka baahiyaadka guud ahaan ku turjumo statekan lanka dara, gaar ahaan haddana degmadana baahidii an caddaato documenti oo community action plan la erawlaan ku saara. Marka rajada una ku lena oo geeka oo kale may la raay runtii eedaan sareyta, sababtana ma taha wali dareemo kortaana kow selectionka dadka laha kasuubi qaabka lahan kasuubiya ku kasa kortaan wali selection laha kasuubiya dadka deegaanka. Markii deegaanka dadkii selection laha kasuubiya marka may caawiyaase markii lanka gadaalan nagada in bulshada isu dhex gala kor macnaha.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey barnaamijka xalka waara ee loogu gol leeyahay sidii ay u soo kaban lahaayeen bulshada saameynta ku yeeshatay barakacayaasha iyo fatahaada webiga Shabeelle ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dabcan siisin ogtiin reer Afgooye muddo hor meel magaalada Baydhabo ka dhawaada muddo lamaad. Dabcan siyeed qofood oo Abduqaadir may buha siyeedankii may buha yaa la xuli oo may bolanka talagali in shaqadan may raayso oo community action plan la suubi doono iyo may raayso dabcan iyo qobo doonaan oo aan ka saar doona documenti oo reference may buha annagadaw wal alla wali Afgooye aan baahanta bareer may buha yaan ka baahanta may buha reference annagadaw. Dabcan dareema kortaan magaalada Afgooye hadda sanooyinka la dhaafi may la kulantay may buha dhibaatooyin fara badan yaa la kulantay, fatahaadi badan ya may buha ya dhiyan, abaaro badan may buha ya dhiyan magaalada may raayso infrastructure ahaan iyo dhibaato may buha badan ya may buha ya hadeerti. Marka waxyaabaha Afgooye ka baxa doona waa dhaxal gal eh oo bulshada Afgooye anfaca doona in may buhaat may buha yalin baa meel may baa commitment idaacadnimo badan may buha yal fadan oo daacadnimo meel koy commitment meel koy walaa suubad marka jidkan Ilaahay keen fuudaya. Marka insha Allah may rajayna Afgooye magaalo may dhaqaaleedu magaalo may buha oo meel istiraatiijiya ka yaalo mar walbana lagu qabto kor may dhiniga may infrastructure-ka, dhiniga caafimaadka, dhiniga dhaqaalaha, city balance walbana laga bedelo kor. Marka insha Allah may rajayna wal intaa ka baahan in may gobolka Shabeelle hoos dhan may booto ku anfaco usu insha Allah nagada may buha ya rajayna insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.